الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك. وحلقتي تضبات موضوعي بين منهج السلف والحزب السلفي aan kaga hadlaynay. Xalaqadan waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, waxaan dhammaystiri doonaa mowdicii ay xalaqadii hore ku saabsanayd. Waxaan kaloon ka hadli doonaa fikirkan iyo culimmadii muslimiinta iyo ducaaddii adduunka jirtay inuusan waxba reebin oo cid walba meeshiisa uu ku duray ama wax kaga sheegay ama kaga digay. Kadibna waxaan tilmaami doonaa arrintan inta badan lagu celceliyo oo ah culimaa taskiyeysay iyo culimaa ammaantay, Sheekh Ibn Baas baa ammaanay, Cuthaymiin baa ammaanay, Almaani baa taskiyeeyey. Maxay ka dhigan tahay taskiyadaas? Qodobadaasaan caawa insha Allah tacaala ka hadli doonaa, laakiin intaanan gudagelin yaan doonayaa inaan ka jawaabo tacliiq yaroo isoo gaadhay oo uu leeyahay wadaad Masri ah, yacni wadaad Masri oo Masar jooga ayay arrintii gaadhsiiyeen oo ay ku yidhaahdeen waxaa jira wadaad la yidhaahdo Khaalid ibnu Maxamed Abulacla, wadaad Sheekh Maxamed Umar la yidhaahdaa jiray dheheen oo Kenya jooga, oo yidhi salafiyadu waxay bilaabatay dagaalkii Khaliij kadib, saddex wadaad baa bilaabay, Sheekh Maxamed Amaan Jaami, Sheekh Rabiic iyo Muqbil ibn Haadi, calayhim alraxmatu walmaqfira jamiica. Marka waxaa la weydiiyey wadaadkaasi hadalkaasi ma sax baa? Marka wuxuu ku jawaabay jawaab marka la isku soo ururiyo uu leeyahay manhajkii salafka ka manhaj buu uga hadlay. Kadibna wuxuu sheegay manhajka in lagu abtirsado inay sax tahay, manhaj horena uu yahay, mid uu yahay oo laba manhaj aysan jirin, salafiya cilmiya iyo salafiya xarakiya inayna kala jirin. Waxaa la yidhaahdaa asalafiya alxarakiya inay khawaarij yihiin, arrinkaasina inuu isaga darmaday laamaha amniga qaar ka mid ah, kadibna uu u caddeeyey farqiga u dhexeeya. Wuxuu kaloo sheegay salafiyada in la yidhaahdo jaami in loo nisbeeyo ama madkhali inay tahay hamzi iyo lamzi, yacni aflagaadiyacay. Kadibna wuxuu sheegay wadaadda uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Xasaan, Abu Isxaaq Alxuweyni, Safar iyo Salmaan inay qutbiyiin yihiin, ikhwaaniyiin oo khawaarij ah. Khawaarijta nooca loo yaqaano qacadada waa kuwa magaalooyinka joogoon dagaalka tegin waayo. Wuxuu ku cileeyey liannahu waxay fahmeen fahamkii Sayid Qutub bay fahmeen oo qaateen masalada xaakimiyada la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku daray dagaal mayna gelin, laakiin sida Maxamed Xasaan oo kale arrintii Masar ka dhacday isagu goobta Muuse teginoo dagaal ma gelin, laakiin dhallinyaraduu kiciyey, mudaaharaadkii iyo wixii buu ka qayb galay kicintooda isagoo gurigiisa fadhiya. Saas daraaddeed waa khawaarij qacada buu yidhi, khawaarij qacada. Wadaadkaa marka waxaan rabaa 10 su'aalood oo fariina inaan u diro. Qoladii warkii hore gaadhsiisayna waxaan ka codsanayaa inay u geeyaan su'aalahaas. Su-aasha koowaad carabi baan weliba ugu sheegay: ida kaana man fahima alislaam cala fahmi rajulin mucayan yunsabu ilayhi kama dakarta, fama almaanic an tunsabuu anta wajamacatuka ila aljaami walmadkhali اللذين تطبقون الإسلام والمنهج على فهمهما لا على فهم السلف الصالح؟ وهل قارنت أيها الشيخ بين منهج السلف الصالح وأئمته قديما وحديثا وبين من انفرد به هذان الشيخان وأتباعهم لتتأكد من كون النسبة إلى الجامي أو المدخل همزا ولمزا أم كونها حق، حتى تعرف وتتأكد؟ هل قارنت ودرست؟ السؤال الثاني، نعرف أن السيد قطب أخطأ في قضايا كثيرة وكبيرة، لكن السؤال: ما هو الفهم الخارجي الذي انفرد به سيد قطب في مسألة الحاكمية بقيد الخارجي؟ ثم من من العلماء سبقكم أنت وجماعتك إلى أن السيد قطب كان خارجيا وأن له حكم الخوارج؟ من سبقكم إلى هذا؟ السؤال الثالث: ما الدليل على أن هؤلاء المشايخ الذين ذكرتهم، محمد حسان، أبو إسحاق الحويني، سفر الحوالي، سلمان عودة، أخذوا فهم السيد قطب في قضية الحاكمية؟ ما الدليل؟ مع العلم بأن كتبهم ودروسهم مليئة بتقرير قضية الحكم بما أنزل الله، هذه كتبهم ودروسهم ومحاضراتهم، فما الدليل على أنهم أخذوا فهم سيد قطب؟ ما المستند في هذه القضية بالذات؟ السؤال الرابع: ما مستندك أيها الشيخ في الحكم على هؤلاء بأنهم خوارج؟ أو بعبارة أخرى، ما هو الأصل الذي خرجوا فيه وخالفوا فيه أهل السنة والجماعة؟ ما هي القاعدة والأصل الذي خرج فيه هؤلاء وخالفوا به أهل السنة؟ أين هذا الأصل؟ السؤال الخامس: إذا ثبت أنهم خالفوا أهل السنة والجماعة في مسألة أو في أصل من أصولهم، فما هو ضابط إخراجهم عن منهج أهل السنة والجماعة؟ وهل مجرد المخالفة تقتضي ذلك أم لا بد من ضوابط في الحكم على الأعيان عند السلف وأئمة الهدى؟ هل مجرد أنهم خالفوا في أصل، حتى لو قدر، لو افترضنا أنهم خالفوا في أصل، هل مجرد المخالفة تقتضي على الحكم على الأعيان بأنهم خوارج أم المسألة لها ضوابط؟ السؤال السادس: ذكرت أن هؤلاء المشايخ لا يقاتلون لكنهم يزينون القتال ويهيجون الشباب في المظاهرات كمحمد حسان، فهل من شارك في مظاهرات أو هيج الناس فيها يعد خارجيا ويأخذ حكم الخوارج، أم غاية ما في الأمر أن ذلك مخالفة شرعية، مجرد مخالفة شرعية، سميها مخالفة، معصية، لكن حكم الخوارج وهم خوارج بمجرد تهييج، مشاركة في مظاهرة، خوارج؟ من سبقك إلى هذا أيها الشيخ؟ السؤال السابع: ما هو التشابه أو التوافق والتماثل بينهم وبين الخوارج القعدة في المعتقد حتى يصح هذا الإطلاق عليهم وينضبط الأمر؟ سماهم خوارج قعدة، والخوارج القعدة لهم معتقد معين، فهل هؤلاء المشايخ يماثلونهم أو يشبهونهم في المعتقد؟ وين التشابه بين الفئتين؟ ثامنا، السؤال الثامن: ماذا تقول أيها الشيخ في خروج أعداد من الصحابة والتابعين بالسيف على يزيد بن معاوية في وقعة الحرة في المدينة وخروج الحسين بن علي رضي الله تعالى عنه ومن معه من الصحابة على يزيد بن معاوية ومن شارك في وقعة الأشعث من الصحابة والتابعين، هؤلاء خرجوا على إمام وخرجوا بالسيف، مش بالكلمة بل بالسيف. هل تستطيع أن تقول هؤلاء أنهم خوارج؟ هل تستطيع أن تجرأ وتقول أن هؤلاء الأئمة والصحابة والتابعين هم خوارج لأنهم خرجوا على إمام؟ طيب، بماذا تجيب؟ إذا قلت هم خوارج فالأمر واضح، لكن إذا لم تقل هم خوارج ولن تستطيع أن تقول، فما بالك تقول لمن لم يقاتل ولم يأخذ السيف ولم يخرج، مجرد أنه شارك في مظاهرة تقول خوارج، ولا تستطيع أن تعطي هذا الحكم من خرج فعلا، من خرج فعلا وقاتل بالسيف. مسألة ما هي مسألة خروج، ليست مسألة الحكم على الأشخاص، وإنما هي مسألة اجتهاد خاطئ، اجتهاد خاطئ، وفرق بين اجتهاد خاطئ وبين مسألة الخروج والحكم على الناس بالخوارج بأنهم خوارج. طيب، السؤال التاسع: من سبقكم أيها الشيخ إلى هذا الحكم من العلماء غير طائفتكم التي توزع الأحكام الجائرة بدون ورع ولا ضوابط شرعية؟ من سبقكم إلى أن هؤلاء المشايخ هم خوارج غير طائفتك هذه؟ السؤال العاشر وهي الأخيرة: ما هي العلاقة أيها الشيخ بينك وبين الجهاز الأمني الذي ذكرت أنك تعاونت معهم في بيان خطأ تقسيم السلفية إلى سلفية حركية وأخرى علمية؟ ما هي العلاقة بينك وبين الجهاز الأمني، بين المخابرات الذين تشرح لهم وتبين لهم ذلك؟ أنا أنتظر توصل هذه الأسئلة إلى الشيخ أبي الأعلى ويجيب، وتكون المناقشة عند ذلك بإذن الله تبارك وتعالى. نبئنا بعلم إن كنت صادقا، قدموها ثم يجيب إن شاء الله تعالى، وأطلب منه ألا يجمل، لأن الإجمال أو التعميم في موضع التخصيص مما يفسد العلم. نعم. Inta wadaadkaasaan ula jeedaa, idinka waxba idinkama gelin. Wadaadka arrinta la soo geliyey ayaan rabaa inuu ka soo jawaabo. Markuu ka soo jawaabo baa niqaashkeedu noo dhexeeya. Ayib, taani kale aan wadanna. Marka waxaan wadnay oon ka hadlaynay daa'ifadan iyo axkaamteeda aan saxsanayn ee ay saarayso dadka iyo mu'asasaadka dacawiga ah, xataa kuwii salafiga ahaa. Waxaan ka soo hadalnay Ansaaru Sunna, waxaa kaloon ka soo hadalnay Jamciyatu Ixyaa Turaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay cajaa'ibkay mukhaalafaadka lagu tilmaami karo ciddii khilaafsan in ay ku itlaaqaan itlaaqaad laasimkoodu uu gaalaysiin yahay, lianna quluwigu baab alasmaa walaxkaam waxa la yidhahdo quluwiga lagu sameeyo wuu isshabbahaa. Alghuluwu fi altakfiir waalghuluwu fi altabdiic waalghuluwu fi altafsiiq waaltadliil, tashaabuh baa ka dhexeeya. Alfaadda marka ay isticmaalayaan ee mukhaalifkooda u isticmaalayaan Qaar waxaa jira ay ka muuqato inay gaalaysiinayaan. Waxaa ka mid a maalan hadalka Sheekh Rabiic Almadkhali uu leeyahay: alikhwaanu almuslimuuna akhtaru alfiraqi cala alislaam wa hum adaru cala alislaami min alkufaari alwaadixiin. Ikhwaanu muslimiinku kooxaha muslimiinta kuwa islaamka ugu daran waaya, islaamka way uga dhib badan yihiin gaalada cad ee gaalada rasmiga ee gaalnimadoodu caddahay. Mar kale wuxuu leeyahay: ana wallaahi aquulu bikulli ictizaaz hum akhtaru cala alislaami waalmuslimiina min kulli acdaa'i alislaam wa hadihi aahaaruhum waadixa. Haa, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan leeyahay buu yidhi bikulli ictizaaz, islaamka iyo muslimiinta way uga khatar badan yihiin gaalada. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaan. Mar kale wuxuu leeyahay: ashaddu cala asalafiyiina min alyahuudi waannasaara. Waana soo marnay meelaha hadalladaas ku yaalla. Su'aal baad marka isweydiin kartaan. Ma aha muslimiinta, ma aha, waa diintii islaamka, cala alislaam, diinta islaamka ruuxa sheeganaya ee gaalada iyo yahuuddiiyo nasaarada uga daran ma muslim baa? Maaha muslimku u daran yahay, maaha ruux muslimay isku dhaceen, maaha koox muslimay isku dhaceen, maaha, waa diintii waay. Diinta islaamka ruuxa yahuudda uga daran oo nasaaro uga daran oo gaal oo dhan uga daran oo dhibkiisu uga daran yahay, see muslim ku yahay? Leanna waxaan dhaqaanaa yahuud iyo nasaaro diintani inay jirtaba ma qabaan, inay baaba'day qabaan, dadkooda laga takhalluso, iyada la tirtiro, aynan jirin, ma rumaysna. Ka uga daranoo kuwaa ka sii daran ka warran marka seeye xaalkiisu see buu yahay, mowqiciisu xaggee waay? Hadal aad u culus waay. Lawaasimta hadalkaa waxaa ka mid a oo ka muuqda in ikhwaan muslimiinku gaala yihiin, min lawaasimi dalika waay. Ma adri ida kaanuu yaltazimuun aw laa yaltazimuun, laakiin waa laazimu alqowl. Maxaa yeelay ruux kastoo islaamka uga daran gaalada kale uga daran, daahirka waa inuu gaal yahay. Arrinkaasi waxaa kaloo ka muuqda ruux muslim ah in aad xagga dhibka diinta loo geysanayo uu aad kaga fadisho gaalkii kaga fadisho, muslimkii baaba kaga daran oo kaga fadila. Arrinkaasina waa baatil min aslihi wa fasihi buu baatil yahay. Maxaa yeelay in la simaan xataa la oggoleen gaal iyo muslim diinta sheegashadeedana uma sinna, dhibka diinta loo geysanayana uma sinna. In muslimku ka sii daranya iska baddaa, inuu muslimku ka daraya iska baddaaya, xataa wayna sinaan karin. Maxaa yeele Allah qur-aanka kariimkaa buu ku sheegay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waltaswiya bayna almu'min waalmunaafiq waalmuslim waalkaafir acdamu aldulmi buu leeyahay. Muslim iyo munaafiq in la simo ama gaal iyo muslim in la simaayo dulmika ugu weyn waay. Ka warran haddaabaad muslimkii baa ka sii daran tidhi, marka simiddii baaba la diidi. Allana qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kaalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Waxaa kaloo Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Waa laba aan la simi karin waa. Waxaa kaloo Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Gaaladii baa waxay ku leeyihiin idinkaa muslimiinta ka jid fiican. Kadibna muxuu yidhi Alleh? Ulaa'ika aladiina lacanahum allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Ruuxa le koox muslim ah Yaa gaalada, yaa islaamka uga daran gaalada gaalnimadoodu caddahay? Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Sheekh Rabiic iska daaya, hadduu kuwa ka waaweyn yidhahdaan xataa war la qaadan kara maaha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey can rajulin yufadilu alyahuuda waannasaara cala alraafida, nin yahuudda iyo nasaarada ka fadilaya nimankan raafidada la yidhaahda ee shiicada, yahuud iyo nasaaradaa dhaanta dhahaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu ku jawaabay: alxamdu lilah, kulu man kana mu'mina bima jaءa bi Muxamadun sal alla alay wasalam fahuwa khayrun min kulli man kafara bihi. Ruux kasta oo rumaysan wixii Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam wuxuu dhaamaa oo ka khayr badan yahay cid kastaoo arrinkaa ku kufriday. Wain kaana fi lmu'mini bidalika nawcun min albidac, xataa mu'minkaasi bidacooyinka nooc ka mida haba ku jireen, sawa'an kaanat bidcatu alkhawaarij waashiica waalmurji'a waalqadariya aw gayrihim. Waa bidcooyinkii waaweynaa waay, khawaarijta bidcadeedii, shiicada bidcadeedii, murji'ada, qadariyada iyo kuwii kaleba. Wuxuu yidhi: faina alyahuuda waannasaara kufaar, yahuudda iyo nasaaradu waa gaalo, kufran macluuman bilidiraar min diini alislaam, gaalnimadoodana way iska caddahay oo bannaankay taalo, cid walbaa taqaana inay gaalo yihiin, diinta islaamkaa laga bartay. Waalmubtadicu ida kaana yaxsibu annahu muwaafiqun lilrasuul sal alla alay wasalam laa mukhaalifun lahu lam yakun kaafiran bihi. Ruuxa mubtadica ah hadduu isleeyahoo moodayo inuu rasuulka waafaqsan yaho oo uusan khilaafsanayn, gaal ma noqdo. Walow qudira annahu yakfur, haddaaman qadarnase ka soo qaadno inuu gaaloobayo, falaysa kufruhu midla kufri man kadaba rasuul sal alla alay wasalam, gaalnimadiisaasi la mid ma aha ruuxa rasuulka been ku kufriya gaalnimadiisa oo kale, leanna kan gaalnimadiisa muran baa ku jirta, kanna gaalnimadiisa muran kuma jiro. Dad muslimoo marka aan la gaalaysiinin waxa ugu badanay khaladaad lagu haysto inaad tidhaahdo diintii islaamka iyo islaamnimadiiba iyagaa uga daran gaalada. Hadal culus waaye, ma aha hadal nin culimaa ma aha. Sheekh Albani caleyh raxmatullah ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aashaas. Waxaa la yidhi: alikhwaanu almuslimuuna akhtar cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Ka warran hadalkaasi, ma saxsan yahay? Sheekh Albani baa la weydiinaya. Wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: hada nawcun jadiidun min alguluwi wa nawcun jadiidun min altaxazubi waltabaagud fi kuli aljamacaat alislaamiya, fiiha khayrun wa fiiha shar. Yacni waa nooc cusub oo xadguduba buu yidhi, taxasub iyo tabaaqud cusub waay. Jamaacaadkan islaamiga khayrna waa ku jiraa, sharna waa ku jiraa buu yidhi, laakiin in la yidhaahdo islaamkii bay bagaalada uga daran yihiin, arrinkaasi wuxuu sax maa buu leeyahy, maqbuul maaha. Marka Sheekh Albaani mar kale waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: nacam, qad yakuunu dararuhum akbar, laakiin laa nucaamiluhum mucaamalata alyahuud waannasaara, iyay ka soo guuriyaan. Laakiin xataa haddii Sheekh Albaani laga soo guuriyey, hadal sax maaha, hadal hees, hadal sax maaha. Ayib, qaarkood waxay ka soo guuriyaan oo yidhaahdaan Ibnu Taymiya baa raafidada markuu ka hadlay hadal noocaas oo kale yidhi. Xataa hadduu Sheekh Ibnu Taymiya yidhaahdo, xataa hadduu Ibnu Taymiya nin ka weyn yidhaahdo, dad muslimiin ah gaalo in lala simaayo sax ma aha, in gaalada sharka lagaga sii fadilo warkeeda iska baddaha. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye waa quluwiga aan xadka lahayn ee axkaamta ka muuqata daa'ifada iyo mashaaikhdooda ay qaadanayaan. Ninka la yidhahdo Doctor Maxamed Ridwani la yidhahdo, Masri ah, isaguna wuxuu ka hadlayaa Ikhwaan Muslimiinka. Wuxuu leeyahay Ikhwaan Muslimiinka iyo Kirishtanka Masiixiyiinta xagga dhaqanka waxaa nooga sokeeya buu leeyahay Kirishtanka. Sababta waxa weye, wuxuu leeyahay lianna qalbahu yaxmilu lana alxubba, ha qibdiga nasraaniga ah jacayl buu qalbiga noogu hayaa buu yidhi. Ama kan ikhwaaniga fa huwa irhaabi buu leeyahay, wuuna necab yahay, wuuna dilahaya, wuuna qarxinaya. Laakiin kan kirishtiga waa isjecel ahay, isku waddan baan nahay, jacayl bay noo hayaan. Meeshaasay maraysaa.
YouTube-ka Alridwaani Almasiixi aqrab ilayna min alikhwaani, halkaasaad ka heli kartaa. Hadallada kaleeto ee iyaga muxuu ahaayey sii culculus sii gelimaya intaasaan kaga kaaftoomaya. Waxaan soo marnay Maxamed Raslaan, Shabaad Raslaan, oo leh dowladda ku dacweeya oo qabta oo waxa ka gadanina oo ha ka gadina oo ha la hadlina oo gooya oo jaajuusa, waan soo marnay. Ayib, culimmada muslimiinta markii la weydiiyey maxay yidhaahdeen? Lajna daa'ima, hay-adda fatwada culimmada ee Sacuudiga, ayaa waxaa la weydiiyey: fi alcaalam alislaami alyowm ciddatu firaq wa turuq suufiya, مثلا هناك جماعة التبليغ، الإخوان المسلمون، السنيين، الشيعة، فما هي الجماعة التي تطبق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم؟ جماعة كتابك إلهي سنة النبي تطبيق ستوى. Waxay yidhaahdeen: أقرب الجماعات الإسلامية إلى الحق وأحرصها على تطبيقه أهل السنة وهم أهل الحديث وجماعة أنصار السنة، ثم الإخوان المسلمون، وبالجملة فكل فرقة من هؤلاء وغيرهم فيها خطأ وصواب، فعليك بالتعاون معهم فيما عندها من الصواب واجتناب ما وقعت فيه من أخطاء، مع التناصح والتعاون على البر والتقوى. فتاوي اللجنة دائمة، مجلد كلباد 237. طيب، يعني waxay leeyihiin jamacaadka islaamiga xaqa waxaa ugu dhow Ahlusunna iyo oo ahlulxadiidka ah iyo jamaacatu Ansaari Sunna iyo Ikhwaan Muslimiinka. Guud ahaanna koox walba oo kuwaa ka mida saxna way leedahay, khaladna way leedahay. Marka mid walba wixii ay ku saxan tahay kala tacaawun, wixii khalad ay ku dhacdana ka fogow. Hadalka cadaaladda kaas waay, hadalka cadaaladda ah ee cilmiyeysan waa hadalkaas waay. Fatwadaasi meesha aan idiin sheegay bay ku jirtaa, waxaana fatwadaa iskale Sheekh Cabdalla bin Qucuud, Cabdalla bin Qudayaan, Cabdirasaaq Cafiifi iyo Sheekh Cabdilcasiis ibn Cabdalla bin Baas ayaa fatwadaa leh. Sheekh bin Baas, Sheekh Albani caleyh raxmatullah, sida ku taalla Jaamicu Turaathi Alalbani, Sheekh Alalbani, Alcalaamat Alalbani fi lmanhaj walaxdaath alkubraa, jaladka saddexaad, 48 ilaa 51, wuxuu tilmaamayaa Sheekh Albani caleyh raxmatullah inuu Ikhwaanu Muslimiinka uu raaci jiray. Wuxuu leeyahay: walidalika wa ana fii Dimashqa kuntu kama almaxtu qabla daqaa'iq أنني كنت مع الإخوان المسلمين هناك في دمشق وكأنني واحد منهم، حيث يتوهم الجمهور لكثرة مخالطتي إياهم ومصاحبتي إياهم حتى في الرحلات إلى بعض القرى وبعض الجبال وتحت المخيمات التي كنا نبيت معهم فيها الليالي ذوات العدد، لعلمي أن فيهم استعدادا لتقبل دعوة الحق، دعوة الكتاب والسنة. Yacni wuxuu leeyahay waxaan u raaci jiray muxuu ahay tuulooyinka, degmooyinka, mukhayamaadka, si aan diinta u gaadhsiiyo waxna ugu sheego. Xoogaa inay dhallinyaradoodu aqbalayaanna way ii muuqatay buu leeyahay. Marka inuu ku dhex jiray Dimishq markuu joogay iyo markuu yimid sidoo kale sheekhu u soo wareegay Urdun u soo wareegay, wuu la fadhiisan jiray, khayrkuu u sheegi jiray, wuu dhex geli jiray, sidaa uu sheegayo wuxuu ka qaybgeli jiray ilaa ay dadku moodaanba inuu ka tirsan yahay. Haddana wuu ka digi jiray taxasubkuu ka digi jiray, dhallinyaraduu uga digi jiray, khaladaadkuu sheegi jiray, wuu la niqaashi jiray. Laakiin gaaladay ka daran yihiin maya. Sheekh Saalix ibnu Fawsaan ayaa su-aashan la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: luqadda carabiga ah ma laga baran karaa gabadh Ikhwaanulmuslimiin ah? Ma aha. Diinta ma laga baran karaa? Ma aha. Luqadda carabiga ah, kharaja, dahaba, jaa'a, gabadh Ikhwaanulmuslimiina ma laga baran karaa baa la weydiiyey. Wuxuu sheekhu ku jawaabay caleyh raxmatullah, Xafidahu allahu tacaala wasadada khutaah. Wuxuu leeyahy: laa ba'sa bidalika, fayajuuzu tacalumu alcarabiyati cala yadi muslim min almuslimiin wa cala yadi hayri almuslimi ayضan. Waa luuqad muslimna waa laga baran karaa, cid aan muslim ahaynna waa laga baran karaa. Kadib wuxuu ku daray: waalikhwaanu almuslimuun min almuslimiin wa min ahli الsunnati waljamaca wa cindahum, laakin mukhaalafaatuhum laa tukhrijuhum min wacindahum mukhaalafaat, laakin mukhaalafaatuhum laa tukhrijuhum can ahli الsunna waljamaca, falaa yanbaqi alguluwu fi dalika fi hadihi alumuur waikhraajuhum min ahli الsunna waljamaca walcaqiida asaxiixa. Wuxuu leeyahay waa muslimiin, ahlu sunnaha jamaacaday ka tirsan yihiin, mukhaalafaad bay leeyihiin, laakiin kama saarayso ahlu sunnaha waljamaaca, kama baxayso, kama saarayso mukhaalafaadkaas. Mana habboona buu leeyahay in lagu xadgudbo arrimahaas oo xadgudub inta lagu sameeyo Ahlusunna Waljamaaca laga saaro. Adiga ka dood, waxaad tidhaahdaa kuuba diidi mayno haddaad qabto ahlu sunno ma aha haddaad doonto dheh, ahlulbidac wey haddaad doonto dheh, laakiin waxaan la aqbali karin waxa waaye gaaladay ka daran yihiin, lama aqbali karo. Aday ku taallaa, laakiin xuduud cilmi iyo culimmadu ku hadasho ku hadal. Intaasi darsigeennii xalay baan ka dabageynaynaa. Waxaan ku daraynaa oo qodobka inoo xoga yahay, ciddii dabagasha ama baadhis ku samaysa qolyahani maalinkay soo baxeen ilaa maanta, culimmada iyo ducaadda caalamulislaami ka jirta, caalamulcarabi keliya maaha, duridoodiiyo wax ka sheegooda cid ka nabad gashay waa ciday garan waayeen, cidaan la aqoonin oo ayna garanaynin unbaa carabkooda iyo afkooda ka nabadgalay. Waxaan soo tilmaannay inayna ayagu kala nabadgelin, soomaynaa soo sheegin, oo ayagu ay iswada dureen. Nin marka waxa weeye dadkiisiiba u turi waaye, ma dad kale u turaya? Nin gurigiisii iyo islaantiisii ul kala daale, bannaanka hadduu u soo baxo soo dad kalena ulayn maayo. Saas daraaddeed afkooda iyo carabkooda lagama nabadgelin. Laa kibaaru alculamaa walaa sigaaru talabatu alcilmi wala ducaad lagama nabadgelin. Waana waxyaalaha aan leenahay madhabkani iyo manhajkani maaha manhajkii culimmada, manhajkii Ibnu Baas ma aha, manhajkii Ibnu Cuthaymiin ma aha, manhajkii Albani ma aha, manhajkii Saalix Alfawsaan ma aha, manhajkii culimmada ma aha. Culimmada yaan lagu aftiranin, culimada yaan lagu aftiranin. Xaggee bay culimmadaa waaweyn caalamulislaami culimmadiisa iyo ducaaddiisa mid mid intay u qabsadeen ay u xukumeen? Ayay ku taallaa? Xaggay ku dabagaleen? Xaggee bay alleyla leylatulxisbiyiin soo daaya magacyadooda xaggay ku dheheen? Bal kutubtooda baadh, fataawadooda baadh. Haddana inta lagu hor yimaadaa lagu leeyahay labadan sheekh iyo madhabkanagu culimmadii waaweynaabaa baan la soconnaayo, maxaana laga rabaa? Manhajkii baanu haynaa. Dadka maskaxdooda in la fududaysto ma fiicna, dadku waxbay fahmayaan. Haddana xilligii wax loo qarin lahaa lamama joogo, wax walba bannaanku yaallaa. Ninkii isku daya inuu wax maldaho, hadda waxaa ceebaynaya miidiyahaba ceebaynba, soo maaha? Wakhtigii wax la qarin jiray lama joogo. Marka manhajkan iyo fikirkani ma aha kii culimmada maaha, waa fikir cusub, wakhtigu bilownay waa kaan sheegnay. Aan dul marno culimmada nabarku gaadhay ama afkoodu gaadhay wax ka mida, ma wada gaadhi karnee. Waxaa ka mid ah fadiilat sheikh alcallaama samaaxat almufti Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baas, laftiisaan ka nabadgelin. Sheekh Rabiic Almadkhali, Allah yakfir lahu walana jamiican, wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnu Baas buu ka hadlayaa, tacana fi salafiyati tacnatan shadiida buu leeyahay. Sheekh Ibnu Baas wuxuu duray salafinimadii duritaan adag. Salafinimadu maxay tahay? Soomaynaan soo sheegin. Ayaguna maxay u yaqaanaan? Waa kitaabkii Iyo sunnadii iyo manhajkii salafka waa diintii. Nin diinta duritaan adag ku sameeyey xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa Sheekh Ibn Baas. Hadalkaa waxaad ka heli kartaan Maxamuud Alxadaad, ninkii ay ugu horreeyey iskhilaafeen ninka la yidhaha Sheekh Rabiic, kutubtiisa saasuu ku qoray inuu Sheekh Rabiic warkaa yidhi. Shabaka alathari asalafiya iyaduna bisawtihi Sheekh Rabiic oo sidaa dhahayaa ku jira. Hal fadhi baa waxaa ku wada hadlaya oo ku doodaya iyagoo kooxa, waxay u yimaadeen Sheekh Rabiic nin la yidhaahdo Taraaxiib Dawsari iyo Fariid Ilmaaliki, iyagoo kooxa yay Sheekh Rabiic u yimaadeen. Fariid baa marka wuxuu la hadlayaa Sheekh Rabiic, wuxuu ku leeyahay: laxda ya sheekh, ana yaa sheekh samictuka yowm wallahu yashhad waalmalaa'ikatu waannaasu ajmaciin wa naxnu fi lmataar. Sheekhu kaadi buu leeyahay, haa, anigaa waxaan kaa maqlay buu yidhi maalin arrinkaa Ilahay baa markhaati ka ah, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay, dadkuna markhaati bay ka yihiin, annagoo airportka joogna ayaa sheekh waxaa tidhi buu yidhi, yaa sheekh, asheekh Ibnu Baaz tacana fi salafiyati tacnatan shadiida, aniga adigaana wada joognay. Ka warran buu marka leeyahay, low ana yaa sheekh masaktu telefoon dakhil almamlaka, Sheekh Rabiic yatcan fi Ibnu Baaz, Sheekh Rabiic yatcan fi Ibnu Baaz, hada ya sheekh wesh ra'yaka fiih, tardaa hada minii? Yani hadalkaa inaan faafiyo, telefoon diro, raalli ma ku tahay? Sheekh Rabiic markaasuu leeyahay, meeshuu dhihi lahaa hadalkaa ma dhihin, wuxuu leeyahay waana yeesh aqsad, waana sheekh aqsad, maxaan ula jeeday? Yani hadalkaa maxaan ula jeeday buu leeyahay Sheekh Rabiic. Marka muusan inkirin inuu hadalka yidhi. Kadib wuxuu ku celceliyey ujeeddadaydu maxay ahayd. Fariid Ilmaaliki baa wuxuu yidhi sababta hadalkaa keenay wuxuu ahaa Sheekh Ibn Baas baan u gallay aniya adiga annagoo kooxa, markaasuu wuxuu ammaanay Safar iyo Salmaan, arrinkii baad ka xanaaqday. Kadib baa waxaad tidhi Sheekh Ibnu Baas wuxuu durayaa salafiyadu, duritaan adag ku samaynaya, ammaanta uu raggaa ammaanaya daraaddeed. Wuu xusuusiyey sababtii keentay macnaha. Markaasuu Sheekh Rabiic wuxuu ku yidhi, oo adiga waxaan ku yidhi buu yidhi, hadalkii aniga adigaan hoos isu nidhi bannaanka geeyaa kugu yidhi. Aniga hadalkan haddaan sheegay adaan kuu sheegay, wax inoo dhexeeyu ah, mar dambe hadal inoo dhexeeyo bannaankaa geeni buu leeyahay. Yani ma inkirin sheekh muxuu ahay Sheekh Rabiic, muusan inkirin hadalka inuu Sheekh Baas ku yidhi, waana dood musajal ah oo ninkaasi uu la doodayo, muxuu ahay, uu Sheekh Rabiic la doodayo. YouTube-kaad ka helaysaan doodda iyadoo kaamil oo dhammaystiran. Ayib, masalada labaad, Sheekh Rabiic sidoo kale saamaxahu Allah wa xafidah wuxuu leeyahay Sheekh Albaani buu haddana taabanaya. Wuxuu leeyahay adkuru Allah min awali yowm dakhala Sheekh Alalbani walaa wasna lahu walaa qiima. Waxaan xusuustaa maalinkii ugu horrey Sheekh Albaani noo soo galay, wasnina ma lahayn, qiimana lahayn, miisaanna ma lahayn buu yidhi. فبدأ يتعرض لقضية القبور والكتابة عليها ووضع العلامات عليها، ونحن طلاب الشيخ عبد الله القرعاوي عندنا السلفية أقوى من سلفية الألباني. شيخ أرددي سانة هين بوري سلفية ندى كحوك بندي سلفية الألباني. Markii ugu horreysa noo imaanahayeyna Sheekh Albaani qiimana ma lahayn, miisaanna ma lahayn. Markaasuu haddana ku celiyey wallah الشيخ عبد الله تعلم المنهج السلفي، عبد الله قرعاوي buu ka wadaa sheekhiisii, sheekh caalim uu ahaa, xataa ما عرف من المذاهب أبدا، ما عرف إلا كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فالتقينا بالألباني وإذا نحن سلفيتنا أقوى من سلفية الألباني. علم الله، علم الله buu leeyahay. Yani waxa weeyaan Sheekh Albani markuu imaanahayey qiimo iyo wasan ma lahayn, salafiyadoodaana ka xoog badan salafiyada Albani. Alaysa hada tacnan? Alaysa hada tacnan fi Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah? Nacam. Ayadana sidoo kale hadalku sidiisaasuu ugu jiraa YouTube-ka, tacnu Sheekh Rabiic madkhali fi Sheekh Alalbani wa Sheekh Ibn Baas.
Haddana mar dambe isagoo inkirayaad arki Sheekh muxuu ahaayey hadalkaa isagaa isagoo inkirayaad arki Sheekh Rabiic. Ayib, mar kale rumuusta iyo odayaasha madhabkan iyo fikirkan, Faalix Alxarbi ayaa wuxuu leeyahay: ana acrafu annaasi bilalbani, Albani anaa dadka ugu aqaana buu leeyahay, wa ana aquulu inahu mubtadic. Dhegaysta warkaa, wa ana aquulu inahu mubtadic. Yaa dhahaya? Faalix Alxarbi. Yuu ku wadaa? Sheekh Albani caleyh raxmat ullah. Wa hada ma yunkar calaya, wa ana waahiq biannahu qad qaamat calayhi alxuja wa annahu qad dalla dalaalan baciida. Albani lumitaan fog buu lumay. Wa ana uxadiru minhu wa min alirjaa aladi ladayhi, fahuwa murji, bal huwa ashaddu min murji'ati alfuqahaa aladiina ajmaca ahlu sunnati cala tabdiicihim. Yani waa murji, irjaagii fuqahadana wuuba ka sii daraya, waana mubtadic buu leeyahay. Ayadana raddu Sheekh Faalix calaa irjaa'i alalbani halkaasaad ka heli kartaa. Ka saddexaadii waxa weeye, meeqaan maraynaa? Laba soo maa. Sheekha saddexaadii waxa weeye Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad. Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad caleyh raxmatullah waa u tegi doonaa mawaaqifta culimmadu ay ka istaageen markaan gaadhno wixii iyaga iyo isaga dhex maray. Waxaa kaloon soo marnay oo soo sheegnay rasaa'ishii uu u diray Sheekh Rabiic ee ugu naseexaynayay inuu fitno galay ugu sheegay. Markuu Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad uu bilaabay inuu fikirkooda uu yidhaahdo waa khaldan yahay, uuna qoray kitaabkiisaan soo sheegnay Rifqan Ahla Sunna biahli Sunna, ayay markaa bilaabeen inay sheekha duraan. Markii hore waxay dhihi jireen waa rayxaanatu lmadiina iyo caalimu lmadiina iyo muxadithu lmadiina, wax badan bay dhihi jireen. Maalan ninka la yidhahdo Fawzi Alathari, waa wadaadkan yani baxrayniga, wuxuu leeyahay, wuxuu qarirayaa oo uu leeyahay Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad iyo Sheekh Rabiic, labadaa sheekh, yurjicaani annaasa ila alikhwaaniya bismi salafiya kama facala Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq. Sheekh Cabdilmuxsin iyo Sheekh Rabiic mar dambe iskhilaafeen, macnaha kala goyeen. Labadooduba dadka waxay u celinayaan ikhwaaninimadii bay u celinayaan, siduu Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq sameeyey oo kale. Sidoo kaleeto Axmed Annajmi, Sheekh Axmed Annajmi wuxuu leeyahay: laa yuwasicu kitaaba rifqan ahla sunna biahli sunna lisheekh Cabdilmuxsin Alcabaad ilaa mubtadic. Kitaabka Sheekh Cabdilmuxsin ninka qaybiya waa mubtadic. Ninka qaybiya hadduu mubtadic yahay, kii qoray ka warran? Kii qoray ka warran? Kii qaybinahayoo dadka u qaybinahay hadduu mubtadic yahay? Marka Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaadna ma nabadgelin. Kadalika Sheekh Sulaymaan Aruxayli oo raggan ah ayaa wuxuu ka hadlayaa Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad baa wuxuu ammaanay Abulxasan Alma'ribi. Markaasaa wuxuu leeyahay, tiibuu marka duray, wuxuu leeyahay bikulli wuduux: shaykhana asheekh Cabdilmuxsin Cabaad fii xukmihi cala alrijaal mabniyun cala alasli, washeikh laa yaqra', waida uutiya bishayin axraqahu. Sheekhu uun wax hore uu hayay unbuu wax ku xukuma, asal buu wax ku xukumaaye, wax ma akhriyo. Haddii la yidhaahdo hoo akhrina, wuuba gubi buu yidhi, tuuri. Marka waxaan kama warhayo waa mas'aladay dadka ku haysteenoo culimmadu waaqica maba ogaba, laa yacrifuuna min alwaaqici shay-an. Ninka caalimkaa markuu warkaaga waafaqi waayo, war cusubna ma akhriyo, kitaabna ma akhriyo, wixii horan buu iska haystaa, asal buu isaga dhegan yahay, waa durid wa. Limaada Sheekh Cabaad laa yubadicu bacd almunxarifiina kabilxasan Alma'ribi? Halkaasaad ka heli kartaa. Ragga ay ku kalax tageen ee markii ugu horraysay baa ilfaha u qaadeen waxaa ka mid ahaa Sheekh Alcallaama Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibnu Jibriin. Jibriin waxa weeye nin culimmada Sacuudi ragga ugu waaweyn ka mid ahaa. Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah darsigiisa magaalada Riyaad masaajidka uu ka akhrin jiray markuu ka safrayo ninkii uga tegi jiray waay. Marka nin caalima waay. Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay Sheekh Cabdallah bnu Jibriin ikhwaaniyun dayaca diinahu, waa ikhwaani diintiisii dayacay buuri. Wuxuu marka wuxuu leeyahay hadalka uu sii wadaa sharuhu mustatiir, sharkiisu waa faafay, meel walbuu gaaray. Wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay laa yusanafu fi salafiyiina walaa fi lculamaa, salafiyiinta ka mid maaha, culimmadana ka mid maaha. Markaasuu nin Fariid ilmaalikiga hadda aan soo sheegaynay ee warka ka soo guurinahay ayuu wuxuu leedahay Fariidow, haa raddi buu leeyahay, magacaagaa kor u kici, Ilaahay magacaaga kor u qaadi, wax ka qoroo raddi buu leeyahay. Marka raggii ugu horreeyey ee ay muxuu ahay tacniyeen buu ka mid yahay Sheekh Cabdullah bin Cabdiraxmaan ibnu Jibriin. Waxaa ka mid a raggaa iyagaa sidoo kale Axmed Najmi. Sheekh Axmed Najmi wuxuu leeyay Ibnu Jibriin ikhwaaniyun muxtariq, waa ikhwaani gubanahaya buu yidhi, waaba hurahaya isaga dhanba. Ragga waxaa ka mid a culimmada Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd, hay'at kibaar culamaa ka mid ahaa, lajnat lfatwana ka mid ahaa. Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd iyo Sheekh Rabiic mawaaqif khaasay leeyihiin, markeedaan sharxi doonaa. Sheekh Rabiic baa wuxuu daraase ka diyaariyey Sayid Qutub. Daraasadii markuu ka diyaariyey intuusan daabicin ayuu wuxuu u diray Bakar Abu Zayd si u soo mulaaxadeeyo, wixii mulaaxadaadkiisa ugu soo gudbiyo. Sheekh Bakar Abu Zayd markuu akhriyey ayuu wuxuu mulaaxadeeyey kitaabka usluubkiisa iyo muxtawihiisaba qoraalkani uusan saxsanayn, dabcan sida isaga la noqoto. Markaasuu wuxuu u qoray risaalu u qoray markii dambe ku la magac baxday Alkhitaabu Adahabi. Waxaad ka heli kartaan yani netka ku jira. Alkhitaabu Adahabi buu u diray. Khitaabu dahabiga wuxuu ugu sheegayaa Sheekh Bakar Abu Zayd, Sheekh Rabiic wuxuu ugu sheegayaa waxaan meesha ku qorani usluubkuna inuusan saxsanayn oo arday acdaadi ah usluubkiisi inuu yahay, muxtawuhuna inuusan saxsanayn oo uu quluwi fara badan ku jiro. Khitaabkii buu u diray. Khitaabkii markuu u diray Sheekh Rabiic arrintii wuxuu weliba ugu darayaa waxaana ila quman inaadan daabicin oodan kitaab ka dhigin, halkaa ku dayso. Sheekh Rabiic arrinkii isaga ahaa mana qaadanin, wuu ka xanaaqay. Nin sheekhoo intaa leego doctora oo la yidhi arday cadaadiyo usluubkaa u dhigmaa, hadda waa gartii inuu xanaaqo soo ma? Waa ka xanaaqay. Kadibna kitaabka wuxuu qoray oo markaas maaddadiisa wax uga diyaarsanayd uu ku radinayo Sheekh Bakar Abu Zayd, waa kitaabka la yidhaahdo Alxadd Alfaasil Bayna Alxaqi waalbaatil oo uu qoray Sheekh Rabiic oo uu ku radinayo Sheekh Bakar Abu Zayd. Mar dambe waa ka qori doonaa Bakar Abu Zayd, wuxuu qori doonaa kitaabka la yidhaahdo Tasniifu Nnaasi Bayna Aldanni Waalyaqiin oo uu qolyahan ku radinayo, qolyahan dadka hebelow iyo hebelow iyo ikhwaani iyo muxuu takfiiri iyo khaariji iyo ummaddii kala qaybqaybiyey ayuu kitaabka ku radinaya. Kitaabka isaga ah marka Alxadd Alfaasil Bayna Alxaqi waalbaatil oo uu Sheekh Rabiic ku radinayo Bakar Abu Zayd, gudihiisa markaad akhrido waan hayaa, yacni hadallo fara badan oo waxaa ku jira qalqallafsan ood is leedahay munaasima. Waxaa ka mid oo kale wuxuu leeyahay fawallaahi maa cahidnaa sunniyan salafiyan غadiba liahli albidaci waalbaatili milak walaa carafna axadan sa'ara liahli albidaci waalbaatili mila tha'rika. Wuxuu ku wadaa Bakar Abu Zayd. Alxadd Alfaasil Bayna Alxaqi waalbaatil, mujalladka safxada 23aad. Cubayd Iljaabiri isaguna wuxuu leeyahay Bakar Abu Zayd laa yastaxiqu hanaa, Bakar Abu Zayd in la ammaano ma mudna, bal huwa rajulun qutbiyun muxtariq. Qutbiga ma taqaanaan? Yani waxa weeye Sayid Qutub qole ay ugu tabtiriyaan waa suruuri iyo qutbi iyo haddaad maqasho, yani qutubi iyo qutbi, suruuri waa magacyada ay ku itlaaqaan dadkan mukhaalifiintooda ah, takfiiri, khaariji, xisbi, wahaakada. Suruuri markay ku leeyihiin markaa iyagu ay ka cabaadahayaan jaamiyana la yidhi, Iyo madkhaliyaana la yidhi. Qolyahan ka soo horjeeda magacyaha kuwo la miday ku tuurayaan oo iyaguna ayna sheeganin, yacni waxa weeyaan iyagu ulu sameeyeen, isleeyihiin manhajkay isku waafaqeen. Marka wuxuu leeyahay waa qutbi muxtariqa, waa qudbi gubanaya buu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd. Waxaa ka mid a wadaadada carabkoodu gaadhay wadaadkii caankeed garanaysaan, Abubakrin Aljazaa'iri, soo ma garanaysaan? Masjidka nebiga ku lahaa, kursiga ku lahaa. Wuxuu leeyahay Cubayd ibnu Jaabiri, Abubakr Aljazaa'iri wuxuu leeyahay laa yasluxu an yakuuna marjiciya cilmiya fa huwa saxafiyun mukhallitun wa mutakhabit buu leeyahay. Marjic cilmiya maaha buu leeyahay, waa saxafi, suxufiyiinta maaragtay, yani waxa weeyaan wararka qorqora. Wuxuu leeyahay waa mukhallid, waxbuu isku qasayaa waana iska hagabsanayaa buu leeyahay. Mukhallid mukhabit waxaa ma kala oga, culimo maa buu leeyahay. Hadda caawa dhan haddaan idiin tiriyo ma waxaan gaadhi karaa culimmadii muslimiinta o dhan? Maan gaadhi karaa? Waqtigaa inaga dhiciye, aan idiin dulmaro un wixii aan yani waxa weye aad ka gaadhi karo. Waxaa ka mid a ragga ay gaadheen oo wax ka sheegeen Sheikh Alcallaama Cabdiraxmaan Albaraak, Sacad Khathlaan oo hay'adda kibaar alculamaa ka mid ah Sacuudiga, Saalix Sadlaan oo hay'adda kibaar alculamaa mamlakada ka mid Sacuudiga, Asheikh Doctor Cabdalla Mutlaq oo hay'adda kibaar alculamaa mamlakada ka mid ah, Asheekh Cabdalla Alkhuneyn oo isaguna hay'ad kibaar alculamaa mamlakada ka mid ah, Asheekh Doctor Sacdi Shathri oo isagana hay'adda kibaar alculamaa mamlakada ka mid ah, Asheekh Qays Almubaarak oo isagana hay'at kibaar alculamaa mamlakada ka mid ah, Asheekh Doctor Cabdalla Turki oo isagana hay'at kibaar alculamaa mamlakada ka mid ah, Asheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti oo isaguna hay'at kibaar alculamaa mamlakada ka mid ah. Waa culimmadii waaweynaa ee hay-adda ugu saraysa culimmada ama cilmiga ee Sacuudiga ku jiray. Waay waa haddii Ibni Baasba laga xishoon waaye, ma nin kalaa biyo loo ka banaya? Ragga kulli waa la wada maray. Waxaa ka mid a Sheekhi Doctor Saalix Aali Sheikh, wasiirkii hore ee shu'uunul islaamiya ee Sacuudiga, nin caalima waaye, wasiir bu aha laakiin nin caalima waaye. Waxaa ka mid ah sheekh annagii Sheekh Cabdalla Alqunaymaan, waa ninka qoray kitaabka la yidhaahdo, sharxay Kitaabu Tawxiid oo Saxiixulbukhaariga kitaabka ugu dambeeya sharxay oo labada mujalad ku sharxay. Waay nin caalima oo reer Qasima waye, sheekhnagu ah. Kadibna fitnadan markay dhacday buu magaalada Madiina ka tegey Sheekh Cabdalla Alqunaymaan. Waxaa ka mid ah Asheekh Cabdilkariim Alkhudayr, waxaa ka mid ah Asheekh Naasir ibn Cabdilkariim Alcaqli, waxaa ka mid ah Asheekh Cabdilcasiis Sadxaan, waxaa ka mid ah labada imaame masjidka xaraamka, Cabdiraxmaan Isudeys iyo Sacuud Shurayb, iyaga hilfaha loo qaado. Waxaa ka mid ah Sheekh Saalix Almuqaamisi, waxaa ka mid ah Asheekh Saalix Almunajid, ardaygii Sheekh Ibn Baas, waxaa ka mid ah Sheekh Saciid ibn Musfir Alqaxtaani, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Alcariifi, waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Alduweysh, waxaa ka mid ah Sheekh Naasir Alcumar, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulwahaab Itreyri, Sabri Alxawaali iyo Salmaan Cawda, iska badaa warkooda, Sulaymaan Alxulwaani baa ka mid a, Sheekh Saalix Alasmari baa ka mid a, Doctor Nabiil Alcawadi baa ka mid a, Sheekh Cadnaan Curcuur baa ka mid a. Raggaas oo dhan waa raggii Sacuudiga. Ka imow Kuweyt, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, Cuthmaan Alkhamiis, Maxamuud Maxamed Maxamuud Alnajdi, Cabdalla Asabti, ayagana way la kacday. Raggii muxuu ahay Jamciyatu Turaas, Ixyaa Turaas iyo wixii la halmaamay. Culimmadii Masar, Abu Isxaaq Alxuweyni, Mustafa Alcadawi, Maxamed Xasaan, Waxiid Cabdisalaam Baali, Maxamed Ismaaciil Almuqadam, Maxamed Cabdilmaqsuud, Sheekh Axmed Alnaqiib, Axmed Fariid, Axmed Catiya, Maxamed Xuseen Yacquub. Waa wixii salafiyiin laga yaqaanay Masar laga yaqaanay waay, wax la reebay ma jiro. Urdun markaa u timaado, ayada si duuduuban baa hilfaha loogu qaaday. Axmed Najmi baa wuxuu leeyahay ahlul Urdun laa yu'khadu canhum alcilmu, ree Urdun oon israaciye wax cilmiga laga qaadan maayo. Cubaydiljaabiri wuxuu leeyahay, wuxuu ka digayaa atbaac markas Alalbani, Sheekh Albani markaskiisa, waa ardadii Sheekh Albani iyo wixii ku xidhoo dhan hala iska jiruu leeyahay.
Reer Urdun Baazamuul baa soo guurinaya warkaa, Axmed Baazamuul yaa ka soo guurinaya. Waxaan soo marnay mu'asasaadkii dacawiga, Ixyaa Turaas, Jamacat Ansaari Sunna iyo waan soo marnay. Marka yaa hadhay isweydiiya, innaga wadaadadeenni yaa galay Soomaali haddaan nahay? Alxamdulilah inaan layna aqoonin, alxamdulilah dhah. Haddii layna aqoon lahaa liiskaasaan geli lahay. Shariif Cabdinuur oo caleyhi raxmatullaahi mar ay u geeyeen Sheekh Yaxya Alxajuuri, waxaan u jeedaa Sheekh Muqbil caleyhi raxmatullah, oo isagana aan idiin sheegay mooyaane, laakiin annaga alxamdulilah waan yaro qarsoonnahay. Marka seeftu inama qabanin, wa ilaa nin kastoo culimmada ka mida hadduu mashriq jiro, hadduu maqrib jiro, hadduu qarbaha jiro, oo aan la taabanin ma jiro. Sidaa markaa ducaaddii iyo culimmadii caalamulislaami la cunay oo carabku gaadhay, mid la tabdiiciyo iyo mid laga digo iyo mid la duro iyo mid lagu xadgudbo, saasay ay u socoto. Bal isweydiiyo oo yay dani ugu jirtaa? Limaslaxati man? Intaasoo culimo iyo ducaaddii dacwada faafinaysay, dacwada sunnadii kitaabka faafinaysay, in la jarxiyo maslaxatu man? Ma islaam bay dani ugu jirtaa? Ayib, calmaaniyiintii, labraaliyiintii, diinlaawayaashii, kuwii gaaladu wadatay, xukaamtii mufsidiinta ahaa waa ka nabadgaleen. Sida qaalibkaa looma socdo. Laakiin nin daaciya oo dacwo meel ka wadaay oo diin sheegayaay car ha nabadgalo. Mufsidiinta caalamulislaami akhlaaqdii ummadda iyo caqiidadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii aan waxba reebayninna, kuwaasi waxay ku leeyihin waa la iska garanayaa kuwaasi, maxaa isugu mashquulinayna, iska cad yihiin kuwan khaladkooda. Laakiin kuwan diinta ku dhuumanahaya, kuwanaan rabnaa inaan meesha ka soo saarno dadka barno, waa falsafad khaldan waay, falsafad saxsan ma aha. Dadkii ahludiinka ah inaad shaqo ka dhigato, kuwii kaleeteen ahludiinka ahayna ay kaa nastaan. Ayib, waxaan leeyahay dulmigaasi ninkii ka qayb galay maalinaan maanta ahayn baa la xisaabtami doonaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Ninka tabriirinaya ee sax weeye leh iyo ninka ka qayb galay iyo ninka ay la quman tahay, Ilaahay hortiisaa la tegi doonaa, meeshaasaa lagu xisaabtami doonaa. Inaan aakhare la isla suginna waaba suurtagal. Xadiid Abu Bakra, Axmed iyo arbacadu soo saareen ilaa Nasaa'i mooye, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa min denbin axraa an yucajila allahu alcuquubata lisaaxibihi fi ddunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albaqyi wa qatiicati alraxim. Ma jiro dembi kaga habboon in cuquubadiisa la soo dedejiyo iyadoo ay la jirto waxa aakhare ku sugaya laba dembi. Mid waa gardarrada iyo xadgudubka, midina waxa weeyaan qaraabo goysnimada. Waa weliba dadkaad ku xadgudbaysay dulminaysaaye hadday khaasatu naas yihiin, ummadda khaasadeedii, waa culimmadeedii, waa ducaaddeedii, waa ahlu khayrkeedii, haddaad shaqo ka dhigatay. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Sidaas daraaddeed baad arkaysaa meel laga galo bini aadamka cuquubadu ka garto waxaa ugu daran diinta inay ka gasho. Diintii marka wareer baa galay. Waxaad arkaysaa meeshii la rabay in cibaado iyo diin la faafiyo iyo khayr iyo wanaag loo foofo, haddii shaqaba lagaaga dhigay inaad dadka intay ugu roonay daba gashood shaqo ka dhigato, soo diin la'aan ma aha. Yacni cuquubadu halkaasay ka muuqataaba, cuquubadu waxay ka muuqataaba meesha laguu diray. Waxayna u badan tahay dadka noocaas inay khaatimo xumo ku dhintaan, leanna ciddii culimmada istikfaafsata oo fududaysatahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala caaduu leeyahay uu kula dhaqmo. Dadkan waa culimo, waa ducaad.
Waa qaar la soo xidhay, qaar diinta loo dhibay, qaar u rafaadsan, qaar wakhtigoodii juhdigoodii geliyey waay. Adiguna aad la daba socoto. Ayib, meel la gala ma aha, meel shaqo laga dhigtana maaha, meel lagu foofana maaha. Dhallinyaradii yaryarayd dalabatulcilmiga ahaa ee wax u bilownayn yaa shaqo looga dhigay inay culimmadaasi ay iyaguna caayaan oo aflagaadeeyaan oo wax ka sheegaanoo. Waa dhaqankii khawaarijtaa waxay lahayn dadkan quluwiga khawaarijtaa, sida Ibnu Taymiya uu tilmaamayo, dadka sufahada in culimmada lagu kiciyo lagu diro waa dariiqii khawaarijta waa. Laakiin waan idiin sheegay oo ghullaaddu waxay leeyihiin wujuuhu tashaabuh ama ghuluw fi tabdiic, ghuluw fi takfiir, wujuuh ka dhaxaysaa jirta. Intaa haddaan ka soo gudubno aafaadka ay dariiqadani la timid ay ka mid tahay ama xisbigani la yimid oo iyagiina aynay isu roonayn dadkiina u roonayn, intaa haddaan ka soo gudubno waxaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala kelimadeenna caawa. Markaa la sharxo oo la yidhaahdo daa'ifadan ama kooxdan ama wadaaddadan waxbaa ka khaldan ama khaladaadkooda la sheego ama la yidhahdo manhajka salafka waxbay kaga khaldan yihin, waxaa lagu soo hordhigayaa Sheekh Ibn Baas baa taskiyeeyey, Albani baa taskiyeeyey, Ibnu Cuthaymiin baa taskiyey, Saalix Fawsaan baa taskiyey, maadaa ka yaqaan? Waxaan doonaynaa marka inaan sharaxno nin culimaa inuu nin kale taskiyeeyo maxay ka dhigan tahay? Gaashaan ma u noqon kartaa? Difaac ma u noqon kartaa? Arrinkaasi waa muhim si loo fahmo. Sideedaba qodobka koowaad waxa weeye, sideedaba markuu ruuxu ruux ammaanayo ama taskiyeynayo, taskiyadu waa ammaan waaye. Markuu ruuxu ruux taskiyeynayo ama ammaanayo malay ku salaysan tahay, yacni daahirka wuxuu ka arkay unbuu sheegayaa, waana dannu haalib ah waaye, sidiisaba yaqiin ma ah, laakiin waa danni. Xadiidka nabigaana tilmaamaya sal alla alay wasalam, Bukhaari uu soo saaray xadiidka Abubakra, nin baa nin nebiga agtiisa ku ammaanay sal alla alay wasalam, markaasaa nebigu wuxuu uhi waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, ninkan saaxiibkaa ah qoortiisii baad goysay, waad halagtay waa qatacta cunuqa saaxibika. Dhowr goor buu nebigu ku celiyey sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man kaana minkum maadixan akhaahu laa maxaalata, ninkii ruux walaalkiya ammaanaya hadday laga maarmaan noqoto waaye, falyaqul axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axadan axsibuhu kada wakada in kaana yaclamu dalika minhu. Arrinkaa uu sheegaya hadduu og yahay oo shay ka og yahay yidhaahdo, shay uu ka og yahay hadduu yahay, ha dhaho hebel saasaan u malaynayaa, saasaan ka filayaa ama u filayaa, ilaahayna cidna u ammaani maayo, laakiin waa saan ka malaynayo waayo. Daahirkiisa intaan ka arkay waa ruux fiican, waa nin wanaagsan, waa nin sheekha, waa nin culima, waa ruux dhowrsoon, manhajkiisu waa saxsan yahay daahirka intaan ka aqaano. Maxay ku salaysan tahay marka? Ya axsabuhu bay ku salaysan tahay, axsabuhu waan malaynayaa, soo ma? Waa midda koobaad. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi markuu sharxaya kelimada iyada fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay ay laa aqtacu calaa caaqibati axad walaa damiirihi lianna dalika mugayabun cana, walakin axsabu waadunnu liwujuudi aldaahiri almuqtadii. Waa malaynayaa un, maxaa daahirkiisaa keenaya, laakiin cidhibtiisa dambe iyo qalbigiisa waxa ku jira xaqiiqatu lamri ma ogi. Saasaa laga wadaa kelimada xadiiska laga wadaa. Waa qodob waayo. Macnaheedu waxa weeye ruuxan wax taskiyeynaya ammaanaya sheekha, taskiyadiisu saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, macsuum maaha, ya macsuum ah. Waa qodob, waa ijtihaadi waaye, masale ijtihaadiya. Saas daraaddeed baa inay ijtihaadda waxaa ku tusaya a'immadii salafku, mid baa ruux ammaanaya, mid kalaa jarxinaya, mid baa wuxuu leeyahay waa saxsan, waa caadil, midna wuxuu leeyahay maya anaa arkay, mid wuxuu leeyahay waa hiqa, midna wuxuu leeyahay maya hiqa ma aha, waa daciif, wahaakada. Lianna qadiyadu waa qadiya ijtihaadiya baxta.
Masalada labaad, maadaama taskiyadu waxay ku salaysan tahay ay malo tahay, macnaheedu ma aha ruuxaan taskiyeynayo tasarufaadkiisa oo dhan baan taskiyeeyey ma aha, lianna khata'a iyo gafka macsuumka ma aha, hafawaadkiisa iyo khaladkaadkiisa kale uu yeelan karana ma taskiyeyn karo, wax walba uu ku hadlayee samaynayana ma taskiyeyn karo. Laakiin aniga inta ii muuqato un baan dhihi karaa manhajkiisu waa saxiixsan, waan aqaanaa intaan ka garanayo. Saas daraaddeed ayaa Sheekh Albaani caleyh raxmatullah ayaa waxaa la weydiiyey Salmaan Alcawda ayaa waxa uu ammaanay bay yidhaahdeen Abulacla Almawduudi. Salmaan Alcawda wuxuu ammaanay Abulacla Almawduudi, arrintaa ka war. Sheekh Albaani wuxuu weydiiyey amadaxa kalaamahu am madaxa saaxiba alkalaam? Ma ninkuu ammaanay mise hadalkiisii uu ammaanay? Hadal uu leeyaho khaldan miyuu ammaanay mise ninkuu ammaanay? Markaasuu wuxuu yidhi saaxib alkalaam, ma ninka hadalkaluu ammaanay, shakhsigu ammaanay. Markaasuu yidhi faidaa madaxa saaxiba alkalaam faqad amdaxuhu ana, fahal macnaa dalika annii usawibu kula maa qaal? Aniguba waan ammaani karaaye, shakhsiga haddaan ammaano macnaheedu waxa weeye hadalkiisa oo dhan miyaan ammaanay? Jawaabtu waa maya. Faajaaba asaa'ilu laa, laa yacni hada, maya maya, sidaas ma keeni karto. Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, idan anta maada tacni bihada su'aal? Maxaad ula jeedaa buui marka ruux la ammaanay macnaheedu ma aha wax walba uu samaynaya waa ammaanayahay maaha. Maxaad marka su'aadaada ula jeedaa buu yidhi, isagoo ku inkiray. Kadibna Sheekh Albaani wuxuu ku yidhi wakhtigiinna ha ku luminina, hebel baa sida iyo hebel baa sinaya naqdiye iyo ka baxa buuhi waxaas wax barta. Ayib, midda saddexaad waxa weeye, haddii culimmada qaar ka midoo ammaanay la helay oo taskiyeeyey, qaar ka digayna waa la helay, soo maa? Limaadaa qaarka ammaanay un aad u soo qaadeen oo kuwa wax ka sheegay aad uga soo tagteen? Kuwa manhajkooda ka digay maxaad u sheegi weydeen? Kuwa manhajkooda ammaanay umaad dadka u sheegteen oo ku yidhi irid baab fidnaad furteen, sida Sheekh Ibn Baas dardaar aan ku soo marnay bayaankiisii, aan ku soo marnay Cabdimuxsin Alcabaad, aan u tegi doonno darsigeenna soo socdo markaan ka hadlayno culimmada ka digay fikirkan. Marka culimaa wax ka sheegtay hadday kuwa ammaaneen, sidaasoo kale markay dhacdo see loo dhaqmaa? Marka haddii ninkan culimana wax ka sheegto culimana ammaanto, sidee loo cilaajiyaa? Ma inaad qaybtaad rabto un ka qaadata miya, oo ka caayahayana qaybta cayda keliya la tago, ka ammaanayana qaybta ammaanta bese ka qaato? Intiqaa baa la yidhahdaa iyada, sax maaha. Sida saxdaa wax weeye aqwaasha ahlulcilmigu ka dhaheen baa la kulmiyaa, kadibna waa la daraaseeyaa, istikhlaas baa lagu sameeya, khulaasaa lagala soo baxaa, waaqicii baa lagu daraaseeyaa iyo mawaaqiftiisa. Halkaasay ka soo baxaysaa aqwaashan iskhilaaftay ee ku saabsan ninkan ma teebaa saxa, teebaa sax, taas waa qalad. Laakiin inaad ha hadal iyo laba hadal intaad la orodo aad tira waa kanet ka leef ka leef maanaa idhi, waxaadan fahansanayn taskiya waxay tahay iyo taskiya macnahay leedahay baadan fahansanayn. Ayib, qodobka afraadi waxa weeye, ayaga laftoodu, wadaaddadan laftoodu waxay tacniyeenoo dureen rag waa ay culimmada waaweyn ammaaneen, Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo culimmadan waaweyn way ammaaneen. Raggii culimmadani ammaaneen hadduu Sheekh Rabiic duray oo uu Sheekh Maxamed Amaani Jaami uu duray, maxaa keenay in ammaantii Sheekh Ibnu Baas iyo loo qaadan waayo Ibnu Cuthaymiin iyo ta Rabiicna loo tuuri waayo? Maxaa ta Sheekh Rabiic loogu qaatay Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar, tii Albaani, tii Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo kullina loo tuuray? Alaysa fii dalika shahwa? Hawa nafsi waa. Ayib, marka waxaan soo marnay iska badaaye Sheekh Rabiic laftiisa oo hal nin marna dhulka ku jiidaya marna cirkaa geynaya.
Someena soo mar Maqraawi, someena soo maqribiga ahaa. Almaqraawi cindana imaam waman takallama fiihi yasqutu cindana. Maqraawi waa imaam, ninkii wax ka hadlana dhulkaanu ku tuuraynaa. Maxaa xigay? Almaqraawiyu taalibu cilmin sagiir miskiin, wallahi ma huwa caarif almanhaj ila alaan. Maqraawi waa daalib ilcilmi miskiin oo yar, manhajkana waxba kama yaqaana ilaa hadda. Waa hal sheekh waana hal nin. Shalay buu taskiyeeyey, maantana dhulkuu la simay. Miyayna u ekayn Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkii saxaabiga ah ee Israa'iiliga ahaa, radia allahu tacala wa ardaah, markuu nebigu sal alla alay wasalam u yimid oo yidhi meel meel ku gab, oo Yahuuddu u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen, uu ku yidhi ka warrama Cabdullahi ibnu Salaam, nin sheekhoodu ay raacsan yihiin buu ahaa, ku kalsoon yihiin. Markaasay ammaaneen, khayrunaa wabnu khayrinaa, sayidunaa wabnu sayidinaa, haa waa noogu khayr badan yahay, aabbihii baa dadka ugu khayr badnaa. Ammaan bay kala daaleen. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, fakayfa idaa aslam, fakayfa loo aslam, bal ka warrama hadduu islaamo. Markaasina acaadahu allahu min dalika, ilaahay ha ka nabadgeliyo, ma islaamhaya kaasi, sheekh annagu see buu ku islaamay. Cabdullaahi markaasuu ku soo baxay oo wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Meeshii iyadoo la taagan yahay baa waxay yidhaheen sharunaa wabnu sharina, waa ka noogu shar badan, aabbihii baana dadka ugu shar badnaa. Waa isla meeshii lafteedii waa. Marka yacni fahano waxani wax dawaabid ka duulaya ma aha. Wuxuu markuu dawaabid cilmiya ka duulayo fii majlisin waaxid, fii shaksin waaxid, marna inuu imaam noqdo, marna inuu taalibulcilm miskiina noqdo suurtagal ma aha. Laakiin wixii baan dawaabid sharciya kama duulayo. Haa, markaan ku jeclahayna waxa weeye xirkaad joogtaa, markaan ku nacana ya adeer waxa weeye biyaha dayrta raac waa. Ayib, qodobka shanaad waxa weeye taskiyada nin culimaa uu ruux taskiyeeyo ama ammaanaayey macnaheedu ma aha waxaad u fasaxan tahay dadka inaad durtood, maagtood, xanato, aad xamato ood culimmada maagto. Haddana aniga nin ardaya ama sheekha aan ammaano, macnaheeduma waxay ka dhigan tahay warnin waad fasaxantahay dadka maag? Kama dhigna. Ma aha kaadh la siinayo oo la leeyahay intaad qaadato kaadhkaas ku shaqo tag, maaha, mana fasaxi karayo. Waxaa qodobka sideedaadi uu yahay, lixaad baan dhihi lahaa, uu yahay oo jawaabtu noqonaysaa ibni aadamku markaa adiga aad awaanayso xaalkiisa aad ka warramayso, hadduu sii noolaado wakhti baa uga dambeeya, wuuna isbeddeli karaa, soo maa? Sidaas daraaddeed baa Cabdullahi bin Mascuud muxuu lahaa? Haddaad cid ku dayanaysaan dadkii dhintay ku dayda, maxaa yeelay fa ina alxaya laa yu'man calayhi alfitna. Ruuxu marba hadduu nool yahay aamin loogama aha inuu fitnoobo, soo maa? Ninka maanta sheekhee kuu ammaanan berri waxbuu noqon karaa, waa isbeddeli karaa, shaydaan baa duufsan karaa, xaalkiisaa isbeddeli karaa, manhajkiibuu ka inxiraafi karaa. Marka maalin baa sheekh hebel ammaanay maalin oo maxaa ka dambeeyey baa taagan, soo maa? Marka waxa weye taskiyaadka iyo ammaantu waxay leeyihiin dawaabid iyo qawaacid bay leeyihiin. Waxaa kaleeto toddobaad masaladaasi in loo lagu fahmo u baahan, jarxiga ruuxa haddii la ammaano, haddii la jarxiyo, hadduu ruuxna ammaano culimmada mid baa ammaanoo taskiyeeyey, midna wuu jarxiyey, waxaa la fiirinayaa jarxiga ma mufasir baa, mufasir miya? Ninkan wax sheegay ee wax ka sheegay ma caddeeyo sababtuu wax uga sheegay. Hadduu caddeeyo oo yidhaahdo sababtu waa 1 iyo 2 iyo 3 oo uu sharxo, ninka ammaanay ammaantiisu wax ka soo qaad ma leh, lianna ninkan wax ku sheegay cindahu ziyaadatu cilmin, waman calima xujatun cala man lam yaclam. Hada manhaj alculamaa. Ninka fasiraya waxa uu ka sheegay oo le wuu fidnoobay, dariiqii horuu ka leexday, jidkan uu maray, iyo ninka ammaanta jumladaa bixinaya khayrun baan ku ogaa manhajkiisa ammaanaya, waxaa la qaadanayaa ninka jarxiga mufasarka a sheegaya. Wa hada manhaju ahli alcilmi waalculamaa, muxadisiinta iyo halkaasaa la maraya. Ayib, Waxaan ku gabagabaynayaa qodobkaasi inaan bisleeyo muhim buu ahaa, oo muxuu ahaayey, waxaa laga dhigtay gaashaan ninka khaladkiisa lagu difaaco oo lagu soo hordhigo la yidhahdo kamaba hadli kartibda, huseena looga hadli karin. Sheekh Ibn Baas baa ammaanay, Ibnu Cuthaymiin baa ammaanay, Albaani baa ammaanay, see wax uga sheegi karta? War aniga khaladkiisa haddaan arko maxaa iga galay ammaantooda? Khaladkiisu waa khaldan yahay baan dhihi, soo ma khaldan yahay in la dhaho waayo, asagana wixii loo cudurdaari karo loo cudurdaaro, soo ma? Weli intaa hadda aan ka hadlaynay hal marna maanaan dhihin wadaadadaasi waa mubtadica, maanaan dhihin manhajkii salafiyiin salafkay ka baxeen, maanaan dhihin waa khawaarij, maanaan dhihin. Laakiin waxaan sharxaynaa akhtaa baan sharxaynaa in laga digtoonaadoo la iska ilaaliya u baahan. Amaa iyaga cudurdaar bay yeelan karaan, akhtaadan muta'awil bay noqon karaan. Way kala duwan tahay ruuxu inuu khaladka ku dhaco iyo in khaladkaasi isaga shakhsiyan xugum la siiyo, way kala duwan tahay cinda ahlisunna waljamaca. Marka annaga marna dhihi mayno, mana aanaan dhihin, laakiin waxa weeye akhtaadan waa akhtaa jirta, bannaankana taalla waa. Ayib, waxayna diidaynin ruuxu isagoo caalim ah oo khayr wada oo tukanaya oo diin faafinaya, haddana inuu fitno galo ma diidayso. Jaanib min aljawaanib inuu ku fitnoobo ma diidayso. Oo markaad taraajumtii culimmadii salafka akhrido, imise ninood helaysaa oo yacni muxadid ahaa ama faqiih ahaa ama diinta faafinayay oo jawaanibta qaarkood daciif ku ahaa oo lagu tacninayo. Ma diidayso marka inuu caalim yahay, mana diidayso ammaantiisa iyo wanaaggiisa kale ma diidayso. Masalada marka in la isku qasamaa. Waxaan leeyahay marka oon ku gebagabaynayaa, cirdiga iyo sharafka culimmada ha la daayo. Culimmada oo la duro iyo ducaadda wax laga sheego macnaheedu waxa weeye cilmigii iyo diintay faafinayeen ayay dhaawac ku tahay. Diintii baa soo ururaysa, dacwadii baa soo ururaysa. Ummaddu inay diinta ka qaadato culimmada waxay ku xidhan tahay inay ku kalsoon tahay. Markii la dilo kalsoonida culimmada iyo ducaadda, marka la dilo waxaa ka dhalanaysa inaan waxba laga qaadanin, waana midda maanta dhalatay waayo. Marka aafada ka dhalanaysaa waa aafada aan xataa laga daba tegi karin waayo, oo xataa aan la xallin karin waayo. Arrinkaasi wuxuu aad uga farxinayaa oo ku farxaya oo ku nasanaya oo u riyaaqaya cid kastoo diinta nacab, gaaladii, munaafiqiintii, calmaaniyiintii, mulxidiintii, allabraaliyiintii, kulli waxay ku farxayaan raggan culimmada ummadda hor jooga dadka diinta u sheegaya in la daadiyo, kalsoonidooda la baabi'iyo, ummadda lagu diro. Maxaa yeelay dagaalkoodii baa loo galay, soo ma? Waxay maanta ugu jecel yihiin waxa waaye in rumuustan la isqaatiyo, lacag iyo juhd iyo wax kastay ku bixinayaan. Haddii marka iyaga inta la nasiyo loo qabto hawshay reebinba loo qabto, soo inay farxaan oo u aamusaan maaha. Arrinkaasi marka waxa weye khatar ka weyn ma jirto, wax la saaman karana maaha. Laa aakharo walaa adduunyo aahaarta ka dhalanaysa xataa wax mustaqbal la dabooli kara maaha. Culimmadii muslimiinta o dhan kulli in la wada gaadho oo haddana la yidhahdo waa manhajkii salafka, waa manhajkii ahlusunnaha, waa manhajkii culimmada waaweyne. Ayna hada almanhaj? Intaasi baan caawa ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala kelimadeennii. Habeen dambe inoogu xigta insha Allahu tacaala oon ka hadli doonaa culimmada muslimiintu maxay ka yidhaahdeen iyo mawaaqiftay ka istaageen. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasallam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.